Cadaalad waa waaye soo maaha? Soomaali Maxamed, ana cadaalad waa waaye soo maaha? Maxay ii tari maanta af kale cadaalad waa waaye, ma fahanteen? Haddii marba hooyo soo hadasho oo
Hadale caadi waana
marba hadday hooyo soo hadasho oo qofkii ilmihii uu dhalay wixii uu ka sheegayo Saan saana lagu sugi uu dhaho ya haddaa mar hooyo intay soo hadasho oo ilmihaygaa saan iyo saan la yeelay ee dhahdo, ya haddoo hooyadii sii dhashay soo hadasho oo waxay rabta dhahdo, waxaa la leeyahay qofkan xaasi waalidiin waa, ma fahanteen?
Soomaaliya.
Dhib mala, laakiin cadaalad Ilaahan ka sugaaya, ma fahanteen? Cadaalad Ilaahan baan ka sugaya, ma fahanteen? Waxaa rabtiin idinka dhaha, cadaaladda Ilaahan baa laga sugaa, ma mido.
Sheeg ama hadii kale sunaa cabinaa.
Wakaa cadaaladda Ilaaha ka sugaaya, ma fahanteen? Yaa qof walba oo dhahday yaa beenay sheegaysaa naagtaas caasi waalidiin waaye, yaa sidaa ani ilmahayga aan ugu raadina cadaaladda maanta oo abtigooda u kufsaday, yaa oo u kufsaday, inaan ka daalaha iga sugna habeen iyo maalina dhaha, ma fahanteen? Ilaa aan ka dhinto, waayo hooyaday sidii wiilkeeda ay u difaacdo yaani iyo caasi wax walba ay dhahday, laakiin Ilaahay aa ii jeeda, ma fahanteen? Maalin waxaa laga yaabaa in aan cadaalad helo, inaan run sheegay ay
Sugnaa kis war kisa waraa.
Wakaas mar fahanteen? Soomaaliya tiin ma ogdiin oo idinka ilmaha inta dhibaata intay dhacdo wax walba la suubiyo aa qarinaysin. Cunugiina markuu weynaadana yaa wuxuu isku dayaa siduu Yurub ku geli lahay, wadamadaas maaragta cadaaladda laga helay, yaa suu ku geli lahay. Wiil iyo gabarbo markii ayagoo yar la farxumeeyo waxay raadinayaan sidii cadaalad ku heli lahay markay weynaadaan, fahanteen? Way baxayaan, Yurub ay tagayaan. Markay Yurub tagaanay soo bandhigayaan: aniga saana anoo yar lii yeelay, aniga saanaa noqday. Waryaa hebelow, maxaa kuu kala fiinaa saa noqotay? Markii loo wiilash waraa qaniis maxaa kaa dhiganiyo? Anoo yaraa saan la yeelay, saanaa la yeelay, kanaa la yeelay. Hadday gabar tahayna ayadana markay yaraad wixii lagu suubiyo dibadda ilaa ay ka aadma sheegayso. Marka ma fahanteen? Aniga maaragtay maalina cadaalad ilaahay taataashada kale maalin maaragtay cadaalad ilaahay, ma fahanteen? Hadal maxuma taro. Haddoo waalidka uu soo hadlo oo wax walba cunugu qofka uu dhalo uu ka sheego, ka sheego, ka sheega, waxaa leeyahay: Allah, beenay sheegi, tan saanay hooyadeed u gashay, caasi waay, saan waay, kan waay aldhaa. Hadalkeygiyaaba dhegdhan yaa u dhigaya, beenlee waa taa kanaa taa, laakiin Ilaahay wax lamaan, cadaaladda way soo degdegay. Ma fahanteen? Dhihi maayo yaa dhib male, ma fahanteen? Anoo Daahir Cali soo i raadinayo, anoo Xuseen Ooji raadinayo, yaa ayaa maaragtay social mediana ma kala garanayo, ma fahanteen? Yaa wallahi inaan kala garanayo, ma fahanteen? Weligee leef ma gelin. Yaa ayaa aniga nin aan garanayn intuu ii imaaday aan ixtiraam aan ixtiraamayo dariskeyga, maaragta dad aniga nixi jiray, ilaan qof walba qofaa lagu ixtiraamaa, ayaan u aaday meeshaas, ma fahanteen? Haddana dhib male, 25 senti iyo halka doolar oo lasoo turtuuraya ugu caynaysin. Yaa idinka wax ma fahmayso, qofka qofaa lagu xushmadeeya. Anoo Daar Cali soo raadinaya oo lii sheegay oo Xuseen Hooji raadinaya ayaan gabdha dariskeyga aada u fiican ixtiraam aan ixtiraamay wiil ay ii keeneen oo, ma fahanteen, oo carab maaldhaa ma ogi, ayaan haye dhahay, ma fahanteen? Wiilkaasoo ku rabo soo fartuunaya la dhahay, ma fahanteen? Anigan lacag ma raadinayn, ma fahante? Hayaan dhahay, ma fahante? Dhibka ka hadal, wixii dhaca ka hadal, waxaasay dhahayn gabdhaha keen, ma fahanteen? Markaasaa waxaa soo wada qoraysin: Allah, Soomaaliya dhexdeeda Muqdishoa 25 senti nus doolara looga aruurinayaaye, kanaa looga aruurinaya naagtiye, Awal ma lacagaan raadinaya horta? Nus door 25 sent waxay rabtaa haatee. Aniga gabdhaheyga wixii lagu suubiyey ayaan sheegay bas. Ani beenley aan noqdo, qaacimad aan noqdo, wax walbo hooyaday ha dhaa, ma fahanteen? Idinkana ani hooyaha kuwaana dhalayadana hooyo waa wiilkaasay dhashay, ma fahanteen? Laakiin aakhiraa la is xisaabinaa, mugdo nin walba wuxuu beentuu sheegay waa la xisaabinaa. Asigana munaafiqa maalin baa cadaalad helaane, ma fahanteen? Cadaalad maalintaan helo yaah sumaysaan, ma fahanteen? Wiilalaa la dhashteen, ma fahanteen? Yaah wiilal isku aab, wiila isku aaba isku hooyihiin ayaa jiraan, wiilal isku aaba yihiin iyo kuwa isku aaba isku hooyihiin, ma fahanteen? Ayaa jiraan, ma fahanteen? Abti iyo lama qoraa, ma fahanteen? Yaah haddaana dhimanin ifka aan ku noolahay, yaah Cusmaanow, war adi cabsi unbaa ku noolaane adi Cusmaanow, cabsiyaa ku noolaane cimrigaa inta ka dhiman. Adig maamada intee noosha adiga waa ku difaacda, ma fahanteen? Waxa ma dhahay. Qaacimad yahay haddaa ninta ama naag aa tahay, hooyada ama been ka sheegay, qaacimad yahay. Adi maa u dhaaran karti inaan been sheegay? Hadda ma u dhaaran kartaa? Baastarad yahay haddaa ninta ama naagta adi soo qoraysa, hooyada ama been ka sheegay. Naaya, intee ku aragta qof ilmuhu dhala been ka sheega? Beenta maxaan ku fale? Kan kale maxaan u ammaanaya u dhahay wuu qabeen jir, wuu shaleen jiray. Qaacimadii adoo kale waa lagu yaqaanaa, ilmahaaga markii la kufsadaa qarine, ceeb waa sheegin, dadkaana caynaa saan waa dhihi. Adoo kale waa ku aqaanaa, markii gabadhaada la kufsadan ceeb waa dhihi, afkaa ka dharbaaxay. Wiilkaaga markii la kufsadana, hadduu walaalkaaga kufsadana ceeb waa intaa dhahday. Ee hadhow wiilkaaga intuu Yurub tago qaniis noqonaa, uu dhagaha duranaadoo kale oo aqaana. Waa wiilasha Yurub wada joogaad qaniisiinta oo dhagaha wada duranay, markay Yurub tagaan ay dhahayaan waana la farxumeeyey, gurigeenaasaana lagu yeelay, kanaana la yeel dhahayan. Adigoo kale oo baastarad eh oo hadda indheheysa beenleya tahay, yah noocaa oo kale ayaa hooyo u ahayd no. Markaasuu intuu soo Yurubku aadi lahaa intuu raadiy uu xagga markuu tago warka sheega, ilaa aduu kaa cabsanaya baastaradaa taa ado adigii aa dhashay wiilka aabbo aamus, ceeb waa sheegin intaa dhahday, yah oo wiilkaasuu u aamusnaa markuu weynaado uu isku dayaasuu dibadda ku aadi lahay. Noocaaga oo kalena waay. Adigaana haddana ayaa caaytamahay, hooyada maa beenka sheegi dhehaysa. Beenta maxaan ku falnayaa? Beenta maxaan ku falaa? Qumayihii haddaan nin tahay, haddaan naag tahay baa dhehaysa hooyada maa beenka sheegi. War ana runaa sheegaya, ma fahanteen? Runtii igu imaada. Dadka fiifiican ma hayste, inta fiican iyo inta wanaagsanaan ma hayste. Dadka iisoo qoraay hooyada maa beenka sheegayaan haysta, ma fahanteen? Yah naag haddee tahay, wiilasha markay Yurub tagaan oo dhagaha durnaan qaniisiinta oo dhahayan gurigeena lagu farxumeyshaanaan la yeel dhahayan, naagtaan oo kalaa dhashay, no tanoo kalaa dhashay. Waxaan ku weydiinaa, ani maa ugu horeeyey naag dhahdo gabadhayda aa abtigeeda kufsada? Ani maa ugu horeeyey? Yah ani maa ugu horeeyey? Maalin walbaa social media ka daawataa qisooyinka dhacaya maalin walbo. Haddaa naag tahay qaxba yahay, haddaa nin tahayna qaniis yahow, maalin walbo ayay dhacdaa qisooyinka. Hadda dhow lemeena waxay ka dhaceysay qaxootiga Xaga Dheer. Ani haddaan degnaa hadda dhow meel Buulfeef dhameena, gabadha oo hooyadeeda dhimatayo oo adeerkeeda oo intee u imaaday oo ilmo isna oo haysto oo hooyadood intuu furay haysto, intee u imaaday ee eedadeeda intee u imaaday dhahday, "Eedaan ila joog." "Maya, waxaan la joogaani adeer, ilmaha cuntaan u karinaa, iskuulkan intaan ka aadaa." Gabadhaysi hadda dhow meena waa daawanaysa oo intuu u imaaday ceejo uu la dhigay oo markuu kufsan waaye, yaa oo intuu ceejii nafta markay ka baxday oo saddex jeer uu kufsaday la dhahay, wiilkiisoo 12 jir oo meedkii markii la aasay oo intuu orday eedada u tago dhahay, "Abaaye, aabbaa dilay." Iyadoo meed uu kufsan waaye way la dagaalantay, iyadoo meed uu saddex jeer uu kufsaday. Hadda dhammeena waxaad daawanayseen ee dhacaysa 4 laad saac ay dhacdaa, ma fahanteen? Waxaan cudur maskaxda ku dhaca waa, ma fahanteen? Daraasad la suubiyaa lagu sheegay. Waxaa taqaaniin been iyo wax qof maskiin ah xaqiisa la duudsiiyo. Horta dumarka xaquuq may leeyihin? Horta maba lehe.
Dumarka haddii xaquuq, ma fahante? Dumarka maa xaquuq leh horta? Hadda wakaas hooyaday wiilkeeda saas ugu hiilinaysaa, dembiga iga gashay waxay igu dhigtana waa la wada arkaya, ma fahante? Hadday aqli la fakaraayo, ma fahante? Beenta ma fiicna, ma fahante? Beenta xaaraan waa. Yaa nabigeena waxaa lagu dhahay qofka muuminkaa la dhahay been ma sheegi karaa la dhahay, mayuu dhahay. Ma sinaysan karaa? Haa uu dhahay. Munaafiqu maxaa lagu gartaa la dhahay? Beentaa la dhahay, ma fahanteen? Munaafiq maxaa lagu gartaa? Beenta. Idinka maalintii meeqa jeeraa been sheegtiin horta? Balaaye inta fiican oo ummadda Nabi Maxamed oo aqliga leh oo garaadka leh, war maalin walbaa daawanaysin ilmo yar oo la farxumiye maalin walbo. Markaas waxaa iska soo jaraysiin saa Allah see oo abti uu kufsan karaa meeshaas wax farac farac xunaa ka soo jeedo. Ama haddii aabbaha gabadhiis kufsada markaa maqasho waxaa dhahaysid see ku dhacde, haa awalba cunugaas xalaal ma aheen, aa iska soo jaraysiin. Jaahiliinaa tihiin. War cudur waxaa jira la daraasadaa la suubiye, ma fahantay? Cudur maskaxda ku dhacaa jirto uu qofka ilmaha yar bas ee ka tusaysaa, ma fahanteen? Miirba maleb waa wax waalmoo kale waxaa tihiin.
Isbitaal.
Fahante? Naag xataa ma shukaansado, 34 sano jiraa. Naag xataa sanadkanuu galay 34, weligiis naag ma shukaansa. Guriguu ku jiraa, mobile soo dhaca, filmaanta xun luu daawana, maskaxda dhimirkaa dhimatay, qadihii quraac uu cunaa gudaha u galaa, cuqubadood mee ka haray? Aakhirana jahanabo, ifkana anaa ku cadaabi doono insha Allah. Ha dhawaata dheeraato, ma fahanteen? Iga qaadaya.
Qaar waay.
Ummadda Nabi Maxamed intii aqliga leh oo garaadka leh oo qabyaalad garanaynin oo qabiil iskugu hiilinaynin oo war kuu badana waxay iskugu hiilaan magaca qabiilka inaga dishay, laftee sheegata anaa eh naagta bal Maraykana laga soo hadlaa, naagta Kenya laga soo hadlaa, Xamraa laga soo waca, waxaa laga soo waca Kismaayo.
Qaarna way fiican yihiin.
War naagta qabta, war naagta qabta, war soo qabta hebelow, kuwa Xamar jooga oo aanay qabiilka ee lacag loo soo diray, soo qabta naagta. War ka warrama, Ilaaha nigu dhaartay, cadaalad darrada taale bal arka. Waa la isku imaada wallaahi bilaa wiil oo isku oo familka hor Maxamed Suweer aslan oo ha ii imaada gabar gurigiisa hebelow adaa taqaan, guri Fartuun adaa taqaan, nagey wayna ceebaysa naagta. Ay lacagaa loo haya, lacagaa u haynaa wiilka walaalkeeda ceebtiisa ha asturto, yaa sheegin. Cadaalad hadday jiri lahayd miyaa adduunka saan ahaan lahaa? Wallaahi bilaa tala yaa ummadda Nabi Maxamed ee hadday cadaalad jiri lahayd, wallaahi yaa gaalada, wallaahi bilaa tala hadday ashaadana, hadday ashaataan jannaday hor ka galaay. Waayo been iyo musuq maasuq iyo qiyaamo iyo cadaalad la'aan iyo wax laisku diganayo iyo maba yaqaanaan, fahante? Horta markii la fiiriyaba dumarka inta aqliga badan ma ogi, inta badanaa markay arkaan qof naag ah oo dumar ah oo ayadoo kale ah markuu dhib ku dhaco way ku diganayan. Number one qofku caynaya waaba ayagaba. Naarta waxay ugu badan yihiin ay qabaan. Wallaahi bilaa talaa wax isoo wacanay oo hadal fiican igula hadlay rag leba rag ka waran. Waxaan naagaha maaragtay cadow ay isku yihiin, wallaahi bilaa naartay u badan yihiin, naarta wixii loogu badan yahay qabaan cadow. Number one iidaa ku cayni. Kuwa badanoo waxaa arkaya oo GB oo social media ku jiro, habro badanoo habartan gabdhaheeda see u fadeexaysa ma aragteen? Hadda ka horna ilmo yaryarey ku qaraabatay, haddana gabdhaheeda fadeexaysa, lacagay raadini. Qumayo qumayo adoo kale waaybo ilmaheeda inta la fara xumeeyo oo qarinayso, markaas cunugeeda soo maskaxda intuu ka dhinto soo uqdad ugu jirto wuxuu raadinaya soo dibadda ku aadi lahay. Qumayooyinka naagaha oo GB-yaasha oo social media ga caynaya, social media naaga badan wallahi maanta arkay social media ga caynaya. Kuwa badan waxaan arkay wallahi bilaahi oo faasuqnimo ku yaalaan, faasuqnimo ay ku joogaan meesha. Weligay ale social media ma galan, ciil loo soo galay.
Ku Dhacnay.
Dile 50 milyan. Follow. Ku soco.
War fiiri, kuma garanayso hooyadaa, ma taqaano adig, kuma taqaano walaalkaaga oo ilmaha faruxumey, ma taqaano wadanka adaa ku noosha inay ku nooleena laga yaabaa. Adaa iska kaa caynib, macnaha waxay ka dhimani xaasid waayno. Dumarka iga cadow isku moogtaa idinka, wallaahi bilaa ragga waa ogyihin, wallaahi iga cadow isku iyadoo aqoon kuu lehen. Maxaa laga rabaa? Inay Ilaahay ka baqdo ee dembiga iska ilaaliso lama rabo ee dhahdo dadkan iyo familkan aan aqoon uma lihi, wallaahi waxba kama sheegi karo, kuma dambaabi kari. Hadda maxaa faa'iidi? Fayuusaa raadinaysaaye, anaa maantana caynaysaa, wartaan saanay dhahday, gabdhahay saanay goshkanay u dhahday aa dhahday. Maxaa faa'iidi? Anaa i caaysa, wax walbaa i dhahday, hooyaday u hiilisay, walaalkey oo gabdhahay kufsaday ee dhibano u yiina aa u hiilisay. Hadda maxaa suubis? Wax fiican maa suubis? Wax fiican ma suubin. Aakhirana waxaa sheegtana waa lagu qoraa, ma fahamti? Maxaa faa'iida hadda? Dadka u hiilisana ma taqaanid, ani ma taqaanid, haye.
35 aan qolka
Ana waxaa ii fiican leh bis, wallaahi bilaa ana hadda waa rajo dhiga maano, ani maaragta waa rajo dhiga hadda, ma fahanteen? Ma fahanteen? Insha Allah waxaan rajeynaa laakiin
14 sano maxaa u aamusneed, maama?
Ya 11 waxaa u aamusneed Wallaahi oo bilaah oo talaa iimee sheegay.
14 sano.
Qof fiicana wuxuu soo qoray 11 sano waxaa u aamusneed.
14 sano.
14 sano waxaa u aamusneed maama dhahda. Ilaahow cadaab haddaa ogaa miya aamini. Hadda dhaweeba ii sheegeen ba hal sano iyo barleeba kasoo wareegatay. Markaan hooyada u sheegay, aniga aan warkaan maqlaayo oo hurdada iga haata, aan keliya gurigan ku dhex fikaray, hal sano iyo baraa kasoo, hal sano iyo waxaa kasoo wareegatay bo iyo bar xataa ma dhamay ka yarta. Hadda dhaweeba ii sheegay, iga qarinayen, igamaa ii sheegay 10 sano markay jireen, 12 sano, 13 sano, 14 sano, intaas dhan wax ma ii sheegayen ba. Hadda dhow leeb lii sheegay. Hadday ii sheegi lahayn, Ilaahay baa ila og yaa waxa maanta dhacay dhan ma dhicileen. Midaan ka shalaynaa waay, fahantay? Yaa wallaahi intaan soo wado gaariga aan kusoo qaato, yaa meel cidla inaan geeyo cadda. War laba midaan ku suubin lahaa, laba mid bas. Horta dowlad nabad leena waan joogin, fahantay? Dowlad burbur ka dhacana ma joogin, Kenyaan ku noolahay. Yaa ilmo qof weyn haddaa kufsato 7 sano xarig waay. Haddii ilmo yar saqiir aa kufsatidna sanadka uu ka badan yahay, soo maaha? Laba naf ku dhufo marka xabsi waxaa lagu xukuminaya dheer, walaa 30 sano camal, ma fahanteen? Asoo qaniisuu kasoo bixi lahaa, wallaahi oo bilaa oo talaahi, dhulka hoostiisaa la gelin lahaa. Cadaaladna way taalaa, laakiin waxaan ku sheegay iimee sheegay. Maanta waxaa igu dhacay iguma dhici lahaa, ma fahanteen? Wallaahi iguma dhici lahaa hadday ii sheegi lahaa, saasaan yeeli lahaa, ma fahanteen? Maxkamadaa la kori lahaa, cadaaladaan heli lahaa, ma fahanteen? Waayo wadan burbur ka dhaca meehan, ma fahanteen? Laakiin iimee sheegay ama anaa intaan soo qaado darawala ah gaariyaan wadi jiray, intaan wallaahi duurka geysto gaariga saasaan u marin lahay, marna saanaan u marin lahay, ma fahanteen? Wallaahi beema sheega, dilaaba aan noqdo anaa ka jari lahay, ma fahanteen? Asagoo iska ka ilaalin jira, oo iga dhuudhuuman jira, ma fahanteen? Gurigaana ku jira soo geli jira.
Uurka u Yeela kulaa.
Uurka midda leh, midda uurka leh anoo ninay meersatay.
Caadi waabay ka jawaabi.
Dhib male, waa ka jawaaba qof fiican Ninay meersatay, Xamar luu joogaa, ma fahanteen?
Su-aalaha la weydiinaya.
Waa iska furtay, ma fahanteen? Saas waa ninay meersatay.
5 sano ay jirtay. 5 sano may jirtay.
Woo joogaa cunug hadday dhasha halaysii u dhahay, ma fahanteen? Saasuu dhahay, hadday dhasho cunug waa qaadana u dhahay, hadday rabtana haysato.
5 sano ay jirtay, 14 sano kadib may xasuusneed kula?
Kulli way ogeed bay halala iyo xusuusisay. Waxa dhan way ogeed ee waxay ugu dhahday hooyo, waxay dhahday walaalkaa inaa wiilisaan ka baqaya dhahday. Wallaahi si ay dheheen, hooyo, walaalkaa inaa wiilisaan ka baqayn. Wallaahi bilaahi tala halala iyo xusuusiyeen 12 jir ayagoo ah. Waxay xasuusiyeen anoo guri oo hur oo jiifna, anoo qad ku jiro Iyagoo 12 jir ah waxaan daawanayay maamo oo dhehayso adeerkii ay kufsaday aan daawanayay. Marka ani waxaa iska beer jilecsanahay markaan arka maamooyinka oo Yurub joogaan ilmaha laga qaato oo kale oo ooynayaan, waa iska ooynaa. Wax haddaa arka waa iska ooyaa, ma fahanteen? Oo aan ka naxo gabar marka saas dhehaysaan daawanayay. Marka gabadhi markaan daawanayay ani waa ooy. Marka iyagaa haddii xasuusinaan, ma fahanteen? Marka labadood markaas dhahan, "Hooy, maxaa la ooynaysaan?" Waay dheh.
Daar Cali
Markaas gabadhaan nama gabadhaan waxaan dhahay oo la kufsaday ayaa la ooyaan dhahay, ma fahan? Waxay dhaheen markaasaa ogaana annagana inuu qofka oo na kufsaday inuu abtigan yahay oo ay qalad tahay waxyaalaha nalagu suubiyey, inuu hooyo anigana way iga baqeen. Marka haddaan hooyo u sheegno walaalkeeda u hiilini ama weyna dili camal ayaa nugu jirtay dheheen, fahanteen?